Waxaan u xiisaa kuu sheegaa, waxaan u xiisa jiifkii la dhihi jiray formiga, formiga laga sameeyey. Yaa xasuusta formiga saa loo fiiqaay? Jiifkaasuu ahay oo Talyaaniga laga keeni jiray formiga. Wadanka dhexdiisana waa lagu sameyn jiray. Alwaaxan hadda rinjiga iyo muraayada la gelinayo oo kalarada laga buuxinayo iyo waxaas ma jiraan. Yaa waatana minyaraa qaylinoosa mid lasoo furay waa hadda kahor Soomaaliya. Manzaal walaalo, I'm sorry, aada uga xumaay nin Maraykanka imaada hadduu waxaas kaaga tegay. Waa laga yaabaa inaa hanaaqsan tahay. I'm sorry abaayo. Hal cunuguu kaa dhalaa dhihi karta, dhici karto hal cunug inuu kaa dhalay. Inaa hanaaqsan taha laga yaabaa, carab ku hayso kuuma qabanayo walaal macaan. Ma Yurubuu ka yimid mise Maraykan? Inkaar qabaa aan kula habaare, waa habaareenaaye. Ma Yurubuu ka imaada mise Maraykan? Noo sheeg intuu ka yimid ninka, intuu ka yimid. Gabdhihii dhaala halaa looga soo tegay, hal hal cunug, hal cunug, hal cunug, hal cunug. Mar labaad hataa ma soo noqonayo ninkaas, dib dambe uma soo noqonayo. Biil uu soo diray iska daay. Qolka Daahir Cali Soobay aaday. Nin hadda ka hor qabiilkaas oo asharaaf ahay oo Maraykan ka imaade, qabiilka Majaarteen ahay, Mareexaan ahay, Habargidir ahay, Abgaal ahay, Murursado ahay, Ogaadeen ahay, Dhulbahanto ahay, hadda ka hor Maraykan magaaladuu ka imaada sheeg. Alley magsanta qolka Daahir Cali Soo imaane. Ani magaalada ma ka saayi. Mareyka, America waa America, America ee kuleedahay dhaadhaanta taa was. Nin dhan ayaa ku guursada ciduu yahay aada ka siin, magaaladuu Maraykan ka imaada aada ka siin. Naayaa, see naftaada ugu aamintay inuu waalan yahay hataada aada ogeen, inuu jinoolo yahay, inuu kaniiniye qaato ku qali rabo? See naftaada ugu aaminta naayaa? Gaxbaya saa iskugu waray intaa sariirta tagtid naayaa. See naayaa shaqbaashiinees yahay, see naftaada ugu quurta naayaa gaxbo? Why nin America lamaa ka dhimanaynaaya? Maraykan janna ma umalaysa? Annagaa joognaaye. Janatu Fardoosa ma taala meeshaan. Wax ciyaal suuqa ka imaadnaaya, Janatu Fardoosa ma ka imaan ninkaan moogido. Wuxuu ku dheryahay male baasboorka xuno qolofku wataa naaya iyo saddexdoo kulle akoonka ugu jirta maana. Maraykan kii shalay imaada iyo kii maanta imaada kulligeena seemaa nahay. Ka war aniga 24ta sano joogo, kan maanta imaada bisha afraadee waxay ii noqonaya America 24 sano inaan joogo, 24 years ii noqonaya anoo yaraa imaada Maraykan. Ninka oo berri imaada airportka laga soo qaaday aan isku mid aan nahay, same. Haluu shaqada ka bilaabayo leebanaya, uu driver license ka soo qaadanayo, uu baabuurka baranayo, ma ogdo. Marka Maraykan uu ka imaade, cijidaa cunee dhiidhiimey doqondhe oo shiidka maa guursatid, kaasaab lagu qaataay, kaasaab Ilaahay isla baryaysiin oo kula joogo. Kaluustayaalka Maraykan ka taga dhan waraa xaggay usoo shaqo tagaan. Soomaaliya aadaa la dhahaa. Ninkii waasho oo madaxa laga galo, habarta ilmo xanuunsanaysato, kullina ayaa Soomaaliya wada geeyaan. Gabdhaha Soomaaliya joogaa lagu daraa. Waay u ogolaanaysiin jinoolayaasha dhan idinkaa niila keenaaye. Jinoolo maxaa ku keenaaya nin madaxa looga jiro? Ninka hadda kor Kismaayo, Allah u naxariisto, maamada keeni jirto oo hooyadiisa qalay, maxay u keentay Soomaaliya? Ma xasuustiin waxa loo keenay? In gabar Soomaali oo geenyo oo qurux badan oo reer dhan soo korsadeen oo 9 bilood iyo sidkooda lasoo wado, silac lagu soo kariyay, inay nin ku fariis naag ku fariisiisay u keentay ee ku darto. Ka sheekay aalkaluustaha umburyaaka oo Maraykan lasoo xiro oo daroogada gadaay oo dadka soo dilay. Naayaa, hooyadii dhashay Soomaaliya geysaa, gabara xagga looga doonaa. Carar waa naagtii guursataa nin qurba ka imaada. Wir qurba waxyaala male naaya. Ilmo kugu xambaara, uu kugu ilmaha u dhale, uu culays uu kugu soo kordhinaya, dib dambana ma kugu soo noqonayo naaya. Naagtiisiyaa dhahaysaa fur markay ogaato. Aniga maanta Maraykan soo ma joogi. Hadduu nin i qaba naa guursado, anaa xukuma maalintaa ogaado. Hadda dalaaqaa lay gaxbada wac anoo kuu joogo, iyadoo ag fadhidaa lagu furaa naaya, mana ogid. Iyadaa maamulaysa, furay leedaha dirtaan. Intuu kusoo wuxuu leeyahay ani adigu waa noo kala dhamaato ama qoraal uu kuusoo qoraa. Ka sheekay muraayada dhac ku dhehayso. Daahir Cali soo imaan cala daahiro ninoo hadda ka hor i guursado qabiilkiisa yaawaa ma jeertaan, Mareehaan, Ogaadeen, Ashraaf, Gaal Jecel, Hawiye, Daarood, waxaartidaa isku dardare. Mana ogid ninka cunuga dhanaa u dhashay. Kawar aa quruxdaada ku aaminta. Alla maxaa shaqbaashiinees tahay. Kuwaasoo kale ciila igu dilaayeen. Gabaraa maalin waxaa isla soo raacnay diyaarad Kismaayo anoo tegey. Markaas waxay igu tiri ninaan guursaday. Intee ka imaatay igu tiri horta Ohio.
Oo haay magaalo la dhahaan ka imaadaa er Maraykanan ka imaaday. Markaasay waxay igu tiri, "Maxaa inta kasoo doonta? Inta hooyaday walaalaheeyaa degan, ciyaalkaygaa u keenaayan," ku dhahay. "Sanad walbo waa la dalxiisnaa, waa la baashaalaa, waa noqdaaya," iri, marka ilmaha iskoolka loo xiro. Way soo boodaye, waxay igu tiri, "Ninaan hadda ka hor guursadayoo oo haayo joogo uu i furo, telefoonkan uu ii balowgareeyey. Maxaa u dhashaa?" ku idhi. "Hal cunug." "Maxaa aheedaan?" ku dhahay. "Gabar." Gabarnimadaadina uu ku ciyaar ma ku dhahay, hal cunugna uu ku xambaariy, uu kugu sugaan ku dhahay kaas. Markaas tiri, "Oo abaay, maxaa saa ii dhihi?" Ku tiri. "Naa waa ku dhahayaan," ku dhahay. "Maxaan kuu dhihi waa," eri. Ani iyada airportka dhexdiisa qoorta isla galne. Doqonaa tahan ku dhahay. Ani wax aqla qarqari makasaa mogdino dhalcadeeya ahay aniga abaa iish dhalcadeeya ahay. Qori haddaa madaxa iiga haystaa waa igu hayn kartaa, la adeeg ku taala waxaas ma qoraane, naftaa hal maray go'daa. Way soo booday abaa iisho, waxaa ku dhahay, waxay igu tiraahday, "Yuu yahan?" ku dhahay. Ninka magaciisa igu tiri, Cabdifataaxaa la dhahayay tiri. Qabiilkiisa yaa waay? Soomaali. Markaasay igu tiri, "Sug bal aan soo xasuusta. Alla walaalay, ma Mareexaan u ahay, ma Majeerteena, ma Dhulbahanta?" War nin dhan ee cunugu dhashay kawar ma taqaano. Ka sheekay abaay, ruma kuu sheega ku dhahay. Gabar yaraaba taha ku dhahay, jalabaabkan ilaa dhulka jiiday maxaa kuu geliyaa ku dhahay. Cabaayadii qamaar xira ku dhahay, iskasiibaa ku dhahay. Gabar aad u qurux badanaa taha ku dhahay, waana yar tahaye. Hadda waxa culays ku saaran waa yaabaysaa ku dhahay, sankan waa ka dhididoosaa eri, dharkaa iskala yareeya eri, culayska badan horta number one aa eri. Jalbaaba haddaa tolanaysidna, jalbaabada khafiif oo maryaha nadada khafiifka ee tolaa eri. Haddaa jalbaab tolanaysid, gabadhaas waxay saaran tahay darbaalka guryaha lagu dhisa makaa dhume oo culays eh, darbaal aa la saaran yahay. Yab, waa yaaba. Darbaalada ma taqaaniin oo lagu daboolo taraaga? Taraagada Soomaaliya markay soo xirtaanoo oo xayawaanka looga ilaaliyo cuntada markay imaadaan oo habeenkii geedaha hoostooda la dhigo qoraxda say subixii ugu soo bixin, darbaaladaasoo kale gabadhaa saaran tahay. Aniga yaabaa iga soo hare ay xiran tahay oo jalbaab iyo cambuur laga tolay. Ninka ilmaha ka dhalayna ma taqaana, mar walba qabiila ii sheegay. Waxaa ku dhahay, "Yaa kugu daray?" Waxay igu tiri, "Ninkoo aan daris ahayn aa i baray." Haye, inaad dhashay hadda ma ogyahan ku dhahay. Ninkii aa cunugu dhashay maya igu tiri, ma ogo. Oo adoo urlahu kaa tagay ninkaas owel koreba u waalnaayan ku dhahay. Laba mid ay noqonaysaa iri. Haddaa magaciisa saddexaad aa ii sheegtid, Cabdifataax Maxamedaa la dhahaa, haddana ku tayn Maxamuud Maxamed. Waxay rabtay iskuukay dardartay. Anigana Nairobiaan usii socday, meeshaa ku kala harna. Marka iyadana waxay tiri, "Gaarisaan u socdaa." Marka dadkan Soomaalidan ma fiyoobo. Ani markaa fiidiye gabdhaha Soomaaliya jooga, ninay ayihiisa ka saynin, qabiilkiisa ay ka saynin, iska guursadaan. Dad dariskoodaa baro. Ani walaalahey hadda ilmo ma dhaleen, gabdhahooda uma ogola nin qurbo jooga inuu aroso. Wiilkaa Soomaaliga oo askariga qoriga wataa la jeclahay inuu guursado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ula jeclahan kuu sheegaa, wiilkaa maskiinka dalkiisuu daafacayaa. Haddii berri asaay loo saaro uu ka dhinto, Ilaahay baa u qoray, qadartii iyo waqtigii baa imaaday, waa loo korinaya, ilmeheeda way korsanaysaa. Laakiinse nin wuxuu yahay aada ogeen oo naag facaada ah qabo oo ku bahdilayso oo intay soo wacda ee dhahaysa markay ogaatay inuu naag guursaday uu ku raaligelinayay iyada uu leeyahay hadda wac la dhahaayo oo horteeda la igu furaayo. Bahdilka qaarkiisa wallaahi alcadiim ma fiicno inaa qaadatid, waa lagu bahdile. Haye, ilmaha iyo dhashay iyadii ilmaheeda taa dib baa u fiirsan la leeyahay, ama asaga telefoonkiisa yaa block lagaa saaraa. Gabadha waxay tiri, "Telefoonkiisu iga bedeshay," dhahday. Ka sheekay, cunugayga anaa iska korsanaayo, wuu iska kori doonaa koteen, wuu iska kori doonaa. Cunuga aabba lahayn wecel waay ma lidhahaayo, beri dugsi iskool suu ku aadaa, ilmaha ficiisa suu ola hadlaa. Mii sheegi kartiin gabdhayo nidaada ka sayn markaa ilmuhu dhashid ina ayihiisana aada aqoonin, hooyo uu ku barin, adeer uu ku barin, aabbo uu ku barin, xalaal neel boolashka iga fuqay, abti uusa ku barin, ina ayihiisa aada ka saynin, Soomaali meeshuu kasoo jeeda aada aqoonin, haddaa guursatid cunugaasuu iskool ku dhiganaa tomorrow, wecel waa la dhahaa mogdo. Waxaas yaa isku keen? Adaa isku keentay. Intaas America ka imaaday, ninkayga America ka imaaday, meeshaa ku jir afweyn doqone, America ku jir. America janna miya? Jannatu firdowsa miya? Wadan gaalo qaati bilaa laga taagayo, dadka dhan wada majanuun ile waaye. Meel fiican meel jooga adina shub iga dhe yahuudaada. America ninkayga Ingiriisku ka imaaday, Yurub Ingiriiska leybay ku jirtaa. Hataa Ingiriiska ma dhihi karto, UK ma dhihi karto, waxa loogu dara ma yaqaano, ma taqaano meeshuu Yurub ka jooga, ma oga ninkeeda. Qaati bilaahi taagan waraa shaashada iyo qaraacan oo iiga dhigay.
Yar Soomaaliyeed oo askariga ee guurso oo wadankii hooyo joogo. Wiilasha yaryar oo Soomaaliya hadda soo baxeen waxay guursadaanay laayihiin. Odayaashan caloosha waaweyn oo qowsaarada oo jinoolayaalka oo qamri suu u cabaayey, Maraykan ku wareeray, daroogo suu u cunaayey, naagtiisii ilmihiisi inta joogeenba ceer qaadanayaan. Adiga markuu imaado uu rabo inuu oilka iskaga kaa bedelo, maxaa isku bahdilaya abaa? Yaa hay, markuu inta kusoo noqdo wuxuu dhahaa guriga shiir naagta kulahaa deodoranta ma isticmaasha kilkilaa uu ku dhahaa ka shakee. Waxaasaa kusoo nacay naagta Soomaaliya joogto. Nadaafad mala yaaqa gabdhaha Soomaaliya jooga. Gabdhaheenu ceynaa kabar. Ani waxaas ma dhegaysan karaa marka naaga ahe? Ma dhegaysan karaa labalabadaas nin gabar kale ceynaayo? Ani ma dhegaysanaya, dhiiggaa igu karo. Indhaha ma ku dhufataa bartooda taa waa qabataa, wallaahi ubilaahi. Nin gabar Soomaaliyeed ceynaayo ani ma dhegaysan kari. Adi maxaa ka doonta leen dhahaane? Adi ma doonano mise iidaa kuu imaatay? Ninka diyaaradda raacayaa waay dhowr iyo tobanka saacadood hawada ku jira. Adi ma tiido 20 saacadood adaa hawada ku jirta abo, 5 saacadood oo tareensana fadhiye, dhowr iyo toban saac, 8 saacadood Nairobi u socday. Isku dar total travelingkaada 14 hours ilaa Kenya ilaa New York waaye abo. Adaa kora diyaaradda hawada. Naagta gabadha islaameed kuuma imaan, adaa doonate. Ya maxaa ka doonte? Naa maasha Allah iisoo qor tintayda. Tintaydaa idin dhex martay, tinta iyo madaxaani laga gala idinka. Bismillaah, say maasha Allah. Inaan hay cunine dadkaa cuntiine. Leeriyaa laqadeen, Allah u naxariisto, dhuunta mariseen gabadhaas ilaa hadda habeenka taa waa kuryoodaa Farxiyo. Yaa deynaysin? Cidaa deynaysin male. Dadka maasha Allah dhaha. Cinradayda habiyaan ku ahay baa culays may kuu haysaa? Say maasha Allah ku dhe. Cinrada haddaa aragtid, cinrada qurux waay, maasha Allah dhe. Cinradayda maasha Allah dhe. Say maasha Allah. Cinrada arag, waa taas. Aaw cinrada? Maasha Allah dhe cinrada. Naagaha midmadow dad ogdiino idinka, naagaha gaagaaban oo saas qoorta gaaban, qoorgaabayaasha isku jiro, qoq qoq qoq, wax ka war badan, ka dhib badan. Naagaha dadka commentiyada ku caayo oo dadka dhohdhimo saanyeel kuusyeel, naagaha gaagaaban waay, qoorgaabayaasha waay. Qoorgaab bilaa idin qoorgaabnaate. Naag madow, kor madow, fool madow waa qumayo. Naagta foolka madow iska ilaali isheeda. Naagaha korka madow isilaali, kor madow, kor laami, kareem ku qabanayo ma leh, wax ku qabanayo ma leh. Naag cad markaa aragtidna qooqme hawadaa mare, waa maseere, waa kala badbadanaya adiga dhan. Oo ilaahayow, halo ninkaasan uu igu fiicnaan lahaa. Nin qurux badan oo naag cad wadata ma arki kartid. Waryaa, gabadhan ayaan dhalad meehano waxaa dhehayseen ayaan dhalad bisha shanaad lama gaaray, ninka way kala tagayeen, aa la jeclaadeen. Yaa waxaa soo qorqoray? Naagaha gaagaaban waay waxaa maseeray. Naagaha gaagaaban waay wixii dhahay hadduu furaa ninka, hadday kala tagayaan, maasha Allah hataa muu dhehaysid. Gabadha walaasha ay ka war waa cunaysiin. Indhaha Allah idinka bujiye. Naag cadoo dheero oo 6 feet oo nin qurux badan wadata ma arki kartiin. Idinka dhan qooqa idin qabanaya naagaha gaagaaban, kormadowyaasha, kormadow, korlaami, gaagaabyaasha, naagaha wejiyadooda aan la arkin oo commentiyada xunxun qoro. Naagaha barta yaryar waay, bar yar gaabta kuuse kuntuwaaray kuusan kuuso balaa idin kormadoobaate, kormadow, korlaami. Naag korkeeda saasuu cadyahay haddaa aragti, waa kala badbadanaya adiga dhan, waa kala badbadanaya. Adduun iyo aqar meelaa joogtid ma ogid. Tinta qarso, dabada qarso, malikumood Allah kuu keeno, cabada dhimo, beri dhimo aa ku jirtaa. Adi ka hormar dadka intay dhimanin ka hor. Adi maxaa u dhiman weys? Naagaaban zina makaa dhamaatay adi laftirkaade, maxaa adi u dhiman weys? Naagta dheer xalaal bareer cadayba taagan tahay laamigaas cade. Naagta cad ninay guursanaysa xalaal xalaal maalcadooya la quutaa mogdo. Way soo qabaneen ninka dhakab. Hadda ayaan dhalad waa kaas, ninkeeda xalaalay ku guursatay. Maxaa u daba dhigateen, nafta uu keenteen, aa u leedihiin gabadha islaameed ayaan dhalad waa la furaa bisha shanaad? Maxaa u leedihiin? Maasha Allah maa u dhahdaano? Guurkeeda horaa il ku disheene. Haye, Farxiyo Boosleer, Allah u naxariisto, ilaa qabri uu geyseen, ilaysaa ugu wadeen leh. Iyadii ninkeeda markay isdaba socdaan dhehayseen Allah filaray samaysatay, bishinta, indhaha, sunniyaha, meel lay ka fiirinayseen gabadha islaameed. War Ilaahay maa ka baqdaano? Qofka ibni aadanka lagu leeyahay sheekh wallahi ka maxaadareyna arka daraad.
Wuxuu yidhi qofku, wuxuu yidhi ishaada haddaada maasha Allah dhin ishaada u dhintaa lagu yidhi, maalinta yowm alqiyaama waa lagu haystaa. Maqsuntiin, ilna waa jirtaa, sixirna waa jiraa adduunka. Ogaada, sixir ma loo dhintaa? Haa, waa loo dhintaa, because haddaa dhahay sixir ma jiro, aayad Qur-aan dhanaa kusoo degta aabeenine, diintaa looga baxaayuu kuleeyay sheeqaa dhihinuu ku dhaha sixir ma jiro. Il ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, aayado Qur-aanaa kusoo degeen isha. Evil eye waa jiraa, laakiin maxaa kaga nabadgele? Inaad dadka dhahdid maasha Allah. You have to inaad dhahdid maasha Allah, maasha Allah dhe. Gabadha walaasha nolol qurxoon ma haysataa? Maasha Allah dhe. Intaasaa usii fiirisa, Allah ilaah waana isii dhe. Maxaa dhe? Calafkeeda ku heshee, Ilaahay siiye guurke, Ilaahay baa siiye guurka fiican. Kormadow gaabay gaziirey, aa gaaba Cali ha kugu taagnaato. Dhimo lay soo qorlay adi dhimo dadka dhintay dhiman adaa ka hormaraysid. Zinooley wax ku guursada intaa weyse macda free ku bixisaa, free free. Macdaa iga beece aa leedahay, ka waran intaa meelaha fariistid, macdaa iga beece yahoy, macdaa iga beece aa leedahay, ka war adoo gaaban. Haa, korlaami, kormadow, qoorgaab, juunigaley, isku jirtooy, gaaba Cali, kuusaney, intaasoo magacyadaa iskale kabarne, magacyo badan, midabo badan, midaba badaney, maxaa maanka kaaga dhacay aan ku leeyahay. Gaabo dadka cuntooy, adi ka hormar dadka dhan intay dhiman, adi ka hormar. Aa dadka intay dhimanin ka hor adi ka hormar, adaa hormaraysa insha Allah, because adduunka zino maahana wax kale ma usoo hoys, wax kale uma keentid. Adduunka maxaa ku haysaa? Zino. Meel kasta lagu arka macdaa kaa beece. Aa qubasirle lagugu mehersadaa, qubasiro, qubasiro. Gabdhaha waaba gabdho waalid lahoo social mediaha joogo oo sharaf iyo ixtiraam iyo akhlaaq loo guursanayo. Adi yaa ku guursanayan? Yaa ku guursanayo? Waa dulman tahay. Adi yaa ku guursanaya? Ii sheeke, cid ku guursanaysa malaha. Qoorta gaaban laysaan dhehe, labadii isguursato commentiyaa soo qore, Ilaahayow naagtan dil. Asaga haddana saanaa leeda, qoorta gaabneeda dhinaca ujeedine, Ilaahayow iyadana kan dil aa leedahay. Kamar adi ka hormar waxaas dhan. Maasha Allah, afkaada bar hooy qoorgaab gaabey gaabey gaziirey. Gaabo gaziiro geedmaan gaala maqli jire. Gaabey gaziirey, adi dhimo intay dadka dhimanin ka hor. Waa naagaha wejigooda qaryo, waa naagaha foosho xun, waa naagaha ku dhehe cabaay madow u eg korkooda cabaayadaas u egyahay, waa naagaha qumayooyinka eh, waa naagaha foolka madow, iliga madow, fool madow. Waa naagaha goosaha aan ridanin asbax. Kuwaasaa cuna gabdhaha quruxda badan oo cadcado 6 feetka oo geeyooyinka. Maxaa ka qaadaysiine? Isha bujuq ha idinka, isha idinka soo dhacda, isha bujuq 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 bujuqaan laga siinaa ish. Ha cunina dadka. Say maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhe, maasha Allah dhe, afkaada bar maasha Allah. Gaxbo waxaa dulli u tahay xaasidnimada waay, waxaa dulli u tahay qalbigaada xun, waxaa u dullaysan tahay ashiid Cali u tahay oo foolxumo ay kugu aruurtay, waa xaasidnimada foolmadow. Saa ku dhehe, ani maanta shiidkaada waa ku sii mugoo qaad, adaa iskale darsan u qaado. Haa, darsanaa u qaadane caydaada dhilo gaxba dhe, shaqbaashiinees dhe. Haa, garba kuuso kuusay kuntuwaarey. Haa, majid majiday u eg tahay. Qoor ma leh, juunigaley waa isku jirtaa, waa iyadoo dhan saastaa ma dhihi kari. Kawar fiir adi, dhegtii qorta waa inay intaa isku jirtaa. Ilaahay baa isiiya, alxamdulilah. Po maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. See ku yeelay? Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa mudaaharaada, mudaaharaada gaagaabyaasha, mudaaharaada. Weligiinba waa igu mudaaharaadi jirteen naagaha gaagaaban oo korka madow leh oo Afrika jooga weliba. Saa idin yeele, naagaha gaagaaban oo Afrika jooga weliba iyo kuwa Maraykan jooga ku dar kulligooda, kuukuusyaalka gaagaabsa karooga, gaagaabsa karooga, gaagaabsa karooga. Kalsoonida waa ka dheer tahay gaagaabsa karooga. Sawirkeeda hataa kalsooni ma ku qabto.
Inay meel soo saarato, in wejigeeda la arka kalsooni maku qabto. Mudaaharaada gaagaabsa korow, commentiga ku mudaaharaada. Wac wac down, Chino down soo qora. Wac wac down, wac wac down, wac wac down, dooni mayno wac wacey, dooni wac wacey, dooni mayno wac wacey. Maanta oo dhan mudaaharaadkaasaa idinku ogahay. Shaayiga guba, guryaha jajabiya, weliba guryaha dhalooyinka jajabiya. Mudaaharaada ciddaa wax ka qaadaysiin hala arkee. Shaayiga hala gubo, saasaa idinku ogahay mudaaharaadka. Wac wac down, Chino down iisoo qoraa. Ninkayga Chino aa la dhahaa, ninkayga Chino down. Chino down, wac wac down, dooni mayno wac wac, dooni mayno, guushayaale, guushayaale, wac wacay dhaha. Mudaaharaadka la wado ilaa cabaar mudaaharaada. Bal mudaaharaad qofka xaga qaadaysiina la arkaya. Qumayayaal dho asbaxyaal hana cunina dadkaa cuntiine po, hana cunina dadkaa cuntiin. Maasha Allah, maasha Allah.